Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Eglan Qalanjo, qalbi furan. Asxaabtayda waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Iga raalli ahaada videoga markasta aan soo duubeynin. Asxaabay, xumaan igama ahan, leestinimana igama ahan, waa un xanuun jiro oo iska caajisanahay. Isakay soo duceeya, Ilaahay kheyr idin siiyo. Asxaabtayda aan jecla, waan jecla maalin walba inaan video soo duubo oo mar walba idinla wadaago waxa aad jeceshiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtay, like sii, share garee. Asxaabe, wax yaraa iiga dhiman meeshii laga rabay YouTube-ka. Insha Allah isakay caawiya, io daawada, io subscribe-ya, io like gareeya, io share gareeya, please. Waa walaashiina qalbi furan, niyad saafi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana ballan waayo wixii aad jeceshihiin inaa idinla soo wadaago. Asxaabay, alaabtan waa alaabta ilkaha lagu cadeynayay ama ilkaha. Waa ujeediin, geesna waa wasaq, geesna waa white. Saas markuu yahay oo kale, nimanka hadda qaadka cunayo kale wuu anfacayaa. Nimanka, maxaa la dhahay, adi nimanka oo, maxaa la dhahay, asi qaadka cuna, nimanka tubaakada cuna, waxaasoo dhan wuu anfacayaa. Ma fahanteen antee? Marka asxaabteeda aan jeclahay, alaabtan waa tutorsha, waa alaabta maaragtay jabiba jabiba. Alaabtan waa scrub wejigaa la marsanayaa. Asxaabteeda aan jeclahay, wax walbaba waa laidinka dabageynaya. Fitamiinadii oil faceka waaye si maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waa asagoo ay ah hindhaha madmadowga hoostooda, dadka dhafroo kale, dadka maaragtay, dadka dhafroo kale iyo dadka maaragtay, dadka dhafroo kale, dadka maaragtay hindhahooda hoostooda dhafarta waxaas ka muuqato. Asxaabteeda aan jeclahay, alaabtan maxaa waaye? Inta maxaa ku qoran? Sidaa u wada jeedno, waxaa waaye koray u qaadaysaa naasaha, wuuna taagayaa, dhagax uu ka dhigayaa. Haddaad jeceshahay naasahaada, adoo intaasoo caruura dhalay oo naasahaada hoos u raaraceen, inay kuu adkaato ama kuu adkaato oo kor kugu taagmaan sidii gabar hadeertaan, waxaan ku dhahay ha moogaan, hana ka maqnaanin. Asxaabteeda aan jeclahay, alaab kalaa idiin xayeysiinayaa oo maaragtay xayeysiis xayeysiis waaba ku dhan tahayoo. Meeshaan maxaa ka muuqdo? Meeshaan maxaa ka muuqdo? Alaabtan waa alaabta jabiibada la dhahaa, waa alaabta hoosta maaragtay tayda ka dhigto, infectionkana way dishaa. Hoostana waxaan ku dhahay, halkaan maxaa ku qoran? Jabiiba. Hoosna tayay ka dhige oo gabarnimadaada dib usoo celinaysaa. Maxaa ahayto, infectionkana way kaa dilaysaa. Waa alaab daawo ah, ma fahanteen? Ha moognaanina, hana ka maqnaanina, waayo gabdhoow idinkaa laidiin maqan yahay, ma fahanteen? Alaabtan waa alaabta bariiska faceka. Kan maaragtay waa kareemkii, waa marsanaysaa, anti aging uu ku yahay. Oil haddaa tahay, saliid badan leedahayna, saliida badan wuu kaa qaadayaa. Kana face washka waaye, waa lagu dhaqaa. Marka waxaan ku leeyahay bariiskan wallahi 100% aada u fiican yahay, inaba caadi ma ahan. Asxaabta aan jeclahay, scrubyadii waaye, scrubyada wejiga lagu dhaqo waaye, face wash waaye alaabtan. Alaabtan waa alaabta xaadada hee, waa xaadada lagu xiiraayay, ama hoose ahaato ama kilkila ahaato ama garab ha ahaato, meel kastoo aragtaa iska xiiraysaa, ma fahanteen? Alaabtan scrubkan aada iyo aada u fiican yahay. Scrubka, scrubada haddaa isku darsatid oo wejigaada marisid, waxuu noqonaya ku dhahay smooth smooth wejigaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waa ujeedaan, Himalaya waa face washti, wax kale ma ahan. Asxaabe, kareemkan waa ujeedaa. Kareemkan waxaa isku darsanaysaa, kareemkan waxaa isku darsanaysaa, waa idin tusi doonaa. Alaab kale isku darsanaysaa, markaas wejigaada waxaan ku dhahay bucbuciyo hee. Waa kana kareemka, waxaa isku darsanaysaa kan wejiga daarta inuu kushkush kuu noqdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waxaan ku leeyahay alaabtaa inaba caadi maaha. Alaabtaana waa anti aging, waa idin tusayaa. Halkan maxaa ku qoran? Halkan maxaa ku qoran? Anti aging. Waa dadka maaragtay wejigooda duuduubka isagoo yar galay ama maaragtay isagoo dhalinyaraha duuduubka galay ama maaragtay sidiisa maaragtay duq uu yahay, gabar yaray ka dhigee ama nin ah ama naag ahaato. Alaabtan waxaa waaye aloe vera. Aloe vera qofkina waa karaa. Aloe verada waxaan ku dhahay gelka ka maqana. Alaabta garka waxaan ku dhahay nimanka garka heerow, garka isku yeela.
Alaabta waa mashiinta wejiga lagu dhaqaayo. Gacmaha waa ujeedaa, waa lagu dhaqaa, wejiga waa lagu dhaqaa, meel aan lagu dhaqin malahan. Ha ka moogaan, hana ka maqnaanin. Alaabtaana fitamiinadii waaye. Hal hal inaa idin tusaa rabaa aniga dukaanka hal xaba England maxaa noo tusweysa ba? Alaabtaas ma arkin, ma rabo. Shay walba inaa aragtaana rabaa. Fitamiinka waaye, waa ujeediin, wejigaa la marsadaa asagana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigaada wuxuu ka dhigaa ku dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu ka dhigaa. Alaabtaan ujeedaa, asagana wejiga le waa fitamiin waaye, kana fitamiin E waaye. Wejigaa la marsadaa, ma fahantee? Wejigaa la marsadaa, maasha Allah. Jilcisooyinka kama maqana meesha, wax ka maqan male. Alaabta calooshaa lagu jaraa, alaabta calooshaa lagu jaraa. Waxay leedahay suunay leedahay, suunkeeda ayada hadaa isku xirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta wejigaa la marsadaa. Agool hadduu timaha uu ka haayo ilmaha adiga ama maaragtay injiri waxaas ku dhibayso, waxaan kuleeyahay ha ka mogaan, hana ka maqnaanin. Asxaabta aan jeclahay, gadgaduud wejigaada hadduu galay, waa Kobciye cream original. Hadduu gadgaduud wejigaada uu leeyahay, Kobciyaha moogaan, hana ka maqnaanin. Waa Kobciye oo gadgaduudka loo marsanaayo. Asxaabay, kana maxaa waaye? Liinti waaye, waa Kobciye cream original, waa liintii dadka oilkaa marsada, dadka oilkaa marsado oo nabraha iyo waxaas ka baqaayo ama nabraha kasoo baxo, wuu ka daaweynayaa. Daawadiisa waaye Kobciye cream original, waa oil face kan, ma fahanteen? Haddaa rabtidna waa kana dry face waaye. Afakaadhada iyo qumbihii wejigaada kush kush uu ku dhigayaa. Haddaa rabtid wejiga inuu kush kush ku noqdo, Kobciye cream original aa la marsadaa. Asxaabta aan jeclahay, ma fahanteen? Ha ka moogaan, hana ka maqnaan. Waa kana Kobciye, fari kama qodna, faanoolay dheheen. Waa kana warka horwarsoo dhaaf. Waa Kobciye oo boodhin ah, jirkaa la marsadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Boodigaa la marsadaa, waxaa waaye gacmaha lugaha. Markaa rabtid kushkush inuu kuu noqdo, 7 days waaye, whitening uu ku siinayaa, kushkushna waa noqonay, ma fahanteen? Waa Kobciyo original, ma fahanteen? Alaabtaana waa alaabta qoraxda loo marsanayay, asxaabteeda. Qoraxda markay jirto kale, marka lambarka 6, asxaabteeda, waa marka waa Kobciye boodhin, inaba caadi ma ahan, kusoo yaaca, asxaabay. Tan waa kobciyihii oo kale oo Kobciye original waa, waxaa waaye hair foodki waaye, maasha Allah. Tinta aada u saliidan iyo kobciye haddaa isku marsidaan ku dhahay, inaba caadi ma. Shaambadeeda taale Kobciye, magac maskiinka ma ahane, maasha Allah. Asxaabta aan jeclayaa, naga dahdo afkaa duubo in adeero. Alaabtan waa idiin sheegay, waa qoraxda, asxaabey, nafaqada tinta waaye oo maaragtay la marin lahaa, asxaabey. Scrubyadii ayuu nooc hadday noqdaan, kii dhuxusha hadduu noqdo, kii kale hadduu noqdo, waa scrub le la maraya, ma fahanteen, asxaabey? Waa ujeedin, waa un scrub, waa ujeedin. Alaabtan kan waa kii lagu qabaysa lahaa. Alaabtan cusbada lagu qabaysanayo waaye. Naagta qofkii qabaysi rabow, waxaan ku leeyahay mooganaanahna ka maqnaanin. Asxaabta aan jeclahay, kareele la maroyaa, waa kanaa, asxaabta aan jeclahay. Saliidii waa Bilic Dumar, saliidii Bilic Dumar waa loo bogow hee. 7 beri a isticmaalaan ku dhahay. Waxaan u malaysaa beertii oo lagu abuuray bariiska, maxaa lahay, masagada oo roobkana kusoo da-ay, maaragtay, habababababa ay leedahay tinta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid yaa laydinka dhamaysanay hadda, maasha Allah, wax badan ma yaalaan, wax yaraa yaalo. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabay, saliidan inaba caadi ma ahane, yaa laydinka dhamaysanay. Saliidan waa loo bogay. Qofkii u maleeya beenbeen inay tahay saliidan, ammaantii dadku wax iska ammaani jireen waa la dhaafay, asxaabay. Saabuun waa alaabta, saabuuntii madmadowga iyo black soft lahaa. Madmadowgay u fiican tahay, nabrahay u fiican tahay, haaray u fiican tahay, weji kaliil ay ka dhigaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, alaabtan wax kale ma ahan, waxaa waaye alaabta qaarka dambe. Qaarka dambe ma jeceshaa inaa u weynaatid, dabada ikub inaa yeelatid ma rabtaa? Alaabtan hama ogaanin, hana ka maqnaanin. Dabada iyo kubka yeelaan ku dheh, dabada iyo kubka yaa lagaaga horumarin. Kuble la marooya iyo dabo yaa naa kub la-aana, daba la-aan ayaa rabo, asxaabay. Waatanaa Bilic Dumar, 3 days, 2 days aa la dhahay hadda. Faceka waaye, inaba caadi ma ahan, waa loo boga asagana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bodygana waa kanaa asagana, 3 days, 2 days waaye, inaba caadi ma ahan. Bilic Dumar waa loo bogay, loo bogay oo loo bogay, ma fahanteen?
Jilic dumar qofkii rabo inuu maaragtay uu wax ka ogaado, 3 beri keliya aan u qabtay, ha soo marsado, asaaba yaabi doone. Berida idahana waatana, anti aging waaye. Islaamaha oo maarkino hadda dibadda joogo oo kale iyo Nairobi hataa way qabowdahay, hadday marsadaan ku dheh kushkush wejiga hataa kushkushay ka dhigtaa, inaba caadi maahana ku dheh. Alaabtan waa loo bog, waa loo bog, waa loo bogay wadani ma maqasho. Waxaan ku dhahay alaabtaana kilkilaha marka laiska xiraa la marsaa, ma fahamta? Madoogay saaraysaa. Ani waxaa idinka qariyay maa jirto, walaalayaal. Af iyo masaamax, Ilaahay kheyr badan ha keeno, caafimaadna Allah keeno, coronana Allah naga saaro. Kowdhaha Ilaahay qof walba maarata meeshiisa nabad ha ku siiyo. Kheyr badana idiin rajeynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jeclay meel kastoo aad joogtiin, asxaabte.